Ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo shir ku yeeshay xaruntooda ayaa si weyn u cambaareeyey fal kufsi iyo dil isugu jira oo gabar daayar loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xubnaha ururka haweenka caasimada ayaa walaac ka muujiyey falalka soo noqnoqday ee lagula kacayo hablaha Soomaaliyeed. Maamulka Puntland ayay ugu baaqeen inuu si deg dega sharciga u horkeeno dadkii arrintaasi ku lugta lahaa. Waa kuwan qaarkood oo arrimahaasi ka hadlaya.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, waxaan ka xunnahay tacadiga ku dhacay gabadhaa yartaa. Marka waxaan u tacsiyeynaynaa reerkii gabadhaa dhalay. Waxaan leenahay marka hore Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiya reerkii gabadhaa yar dhalay. Kuwii masiibada ku ridana waxaan leenahay, hadda annagu inaan hadda waxba ka sheegna ma aha, laakiin waxaa iskale wax ka qabadkooda iyo maxaan ku idhaahdaa in la waafajiyo sharciga culummada u xil saaran. Waxaan leenahay dadkaas 24 hours dadka masaakiintaa sidaa u gelaya oo faraxumeynaya oo dhibaatada u keenaya. Hadda waa laba dhibaato. Dhibaatada kufsigu waa mid, midda labaad geerina waa ugu dareen oo waa ay dileen. Hadda waxaan leenahay tillaabo deg dega oo sharciya culummada iyo deegaanka, maxaan ku idhaahdaay, waa inay ka qaadaan tillaabo sharciya oo lagaga amaal mariyo wixii ay xaq u yeeshaan.
Dhacday magaalada Gaalkacyo, gabadha yarkaa oo saqiirka ah oo 12 jirkaa loo geystay. Dhimashadu waa xaq, laakiin dhibaatadaas waxaa dhigay rag. Waragoo waa idin dhalnay oo waa idinla dhalanay oo waa idiin dhaxnay oo dhulkaan idinku haynaa oo cirkaan idinku haynaa oo meel annagu aanaan joogin haddaanahay haweenkas sideedaban kuma noolaataan. Warragow dhibka naga daaya, war dhibka naga daaya, waadna dhibteene dhibka naga daaya. War mar ma idin foolanaynaa oo ma idin walacaynaa oo ma idin nuujinaynaa oo haddana ma waxaad noo geysanaysaan dhibaato oo ma kufsanaysaan gabdhihii oo ma dilaysaan oo ma maskaxdooda dhiig ka daadinaysaan?
Halkan waxaan tacsi tiiraanyaal oga diraynaa gabadhii yartaaheed oo dhimatay oo ku dhimatay magaalada Gaalkacyo, maamul goboleedka Puntland, Caasha Ilyaas Aadan. Waxaan oga tacsiyeynaynaa hooyadeed iyo aabaheed iyo qaraabadeeda geeridii teeraanyada leheed ku timid. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay samir ha idinka siiyo. Geeridu waa xaq, laakiin waxaa dhibaataa silaca gabadhaas loo dilay. Ilaahayba addoommadiisa dhimasho u abuuray, laakiin waxaa dhibaataa silaca loo geystay iyo dhibka la mariyey iyo sida loo galay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda maamul goboleedka Puntland, culummo hadday leeyihiin, caaqil hadday leeyihiin, cuqaal hadday leeyihiin, wax waxgarta hadday ku jiraan, madaxweynuhu ha ugu sarreeyo, si degdega, si degdega, si degdega in loo qaado tilaabo loona soo hortaago sharciga Islaamka falkaas nimankii geystay.
Samaynahayo tacadiga waa dhibaato weyn. Hadda waxa weeye kufsiga meel kasta ka socda diinta Islaamku ma ogola. Dadku waa dad islaan ah, waa dad maxay ahayd maxay islaan ah. In maalin kasta maxay ahayd kufsi iyo dhibaato ilmaha lagu qabto oo gabadhii hadba gabadhaha la qaato. Oo hadda waxaa la sheegahaya gabadhan nin macalinkeeda ahaankee kamid ahaa. Marka meeshaas waxa weeye waa dhibaato. Meeshaan macalin ma joogo. Dadkii qoftii qofka u taqaanay oo ama daris la ahayd ama maxay taqaanay baa gabadhii qaadanaysa, faraxumaynaysa, dhibaato ku samaynaysa. Waxaan rabnaa Puntland horta arrintaas inay aada wax uga qabato, in gacanbira lagu qabto nimankaa haddii lasoo qabto oo maxay dhibaatadaas ku sameeyey gabar inta la jarjaray oo sidii la raba laga yeelay oo jawaan lagu soo duubay oo haddana ciddeedii lagu calool xumeeyey. Dhibaato weyn weeye, gabdhaha dhan bay u tahay oo raggii dhalay bay u tahay oo waxa weeye wax dhibaato meeshaas ka sameeyeen. Waa in wax laga qabtaa, waa in aan dowladda Puntland aysan u fadhiisan nimankaa.
Waxaan rabaa inaan halkan kasoo jeediyo gabadha yarta ahayd oo saqiirta ahayd oo dhibka iyo tacadiga loogu geystay Gaalkacyo, Caasho Ilyaas Aadan, oo dhibaatada ay ugu geysteen Gaalkacyo kuwa xuxunka oo fawaaxisha geystay. Waxaan rabnaa haddaan ururka haweenka caasimadda Galmudug Dhuusamareeb aan nahay in lasoo qabto nimankaas, sharciga Islaamka waxay ka helaan la mariyo. Haddii ay madaxu jirto, wasiirra jiraan, xildhibaano jiraan, waxaan rabnaa dhibaatadaas in la kaco oo loo istaago oo la qabto nimankii, cudud lagu qabto. Marka waxaan rabnaa ururka haweenka Soomaaliyeed inaan midowno oon far noqono.
Oo dhibaatada dalkeena sas lugta lagula walaaqayo, inaa meel kasta ururka haween gabdhaha Soomaaliyeed ay joogaan inay ka istaagaan.
Dhowaan ayay ahayd markii gabar yar oo 12 jir ah oo lagu magacaabo Caaisho Aadan Liyaas fal isugu jira kufsi iyo dil lagu geystay magaalada Gaalkacyo, waxaana arrintaasi si weyn uga carooday qaybaha bulshada ee ku dhaqan gobolka Mudug iyo guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoona maamulka Puntland uu sheegay inuu ku daba jiro kooxihii falkaasi ka dambeeyey, islamarkaasina uu ciqaab uu marsii doono. Qaybaha bulshada ayaa ka dhar sugaya tillaabada uu maamulku arrintaasi uu ka qaado. Daahir Maxamuud Cabdi Daahir Yare, Galmudug TV, Dhuusamareeb.